Reer Somaliland fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa.
Farxadda labada dal ee heshiinayo, Somaliland iyo Soomaaliya, ugu dambeyn horta muddo 30 sanaa kadib amaba intaasoo sanaa Somaliland oo ictiraaf raadinaysa wada ogeen, balse maanta heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ka jiro? Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Halka idinka daawanaystaan waa channelka Samatar Shariif. Halkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha ka jira gudaha Soomaalida 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga wax faahfaahintaada nagula wadaag. Maxaa ka leedahay heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqi doono? Haddaba Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku jawaabay amaba uu yiriba: "Soomaaliya annaga wax colaada nagama dhexayso." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay sida tan.
Reer Somaliland fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958.
Nabada naas la luuga leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haddii ay sidani leeyihiin, maxaa diidayo in Soomaaliya iyo Somaliland isla markaasiba ay heshiiyaan? Sidoo kale guddoomiyahan oo lagu magacaabo Guddoomiye Xirsaas ayaa isagane madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin usoo diray codsi ah. Labadan dal, Soomaaliya iyo Somaliland, waa dad wada dhashay, haddii ay wada heshiiyaan iyo haddii kaleba. Dadka ku dhex jiray maanta reer community iska jafayow, maanta ugu dambeyn war farxad leh, Soomaaliya iyo Somaliland waa ay heshii doonaan.
Arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Ugu horrayn, ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu, waxaa la yidhahdaa, sadkaaga waa loo sahan tagaa. Maadaama xukuumaddu shaqaynayso, ku foogan tahay shaqadii maalinla ahaa, inaannu annagu xisbi ahaan u sahan tagno xisbinimadii iyo dawladnimadaba, wixii firaaqo nooga bannaan ee gacan nooga bannaan ee tala nooga bannaan ee nooga bannaan saaxiibbo aannu gaadhno iyo dunida inaannu la wadaagno aragtida reer Somaliland aannu gaadhsiinno, mas-uuliyad kastoo nooga bannaan inaannu gaadhsiinno oo buuxinno ayaa ku talagalkayagii ahaa. Sidoo kale xisbiyada waxaa loo bartay xisbi xaakimka Somaliland intii ay jirtay waxaa loo bartay had iyo jeeraale xisbi xaakimka marka uu talada qabto in xukuumadda un talada laga sugo oo xisbiguna uu iska kala tago oo maalmaha ololaa unu yimaado. Markaa labaad waxaanu muujinaynaa inay xisbinimadu shaqayso, dhisto xukuumadda, dhisto, la taliso, isdaba taagto, ilaaliso, waaniso, wax u sheegto, gaadhsiiso wax kastaoo wanaagsan, kalana taliso wax kastaoo xun, mas-uuliyadda xisbinimana ilaaliso, bulshadii dooratayna ay u noqoto qudbi ay hadhsadaan oo soo gaadhaan, iyo dhammaan dadka reer Somaliland meelay ka soo gaadhaan xukuumaddii oo ay tala ciddii u baahan ama wax tabaysa ay xisbiga si sahlan u soo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu shaqaynayso oo ku hawlan tahay howlihii qaranka oo ku foogan tahay. Xisbinimada marka ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan in sidii hore la yeeli jiray inay xisbinimadu active ahaato oo shaqayso, iyadoo aan marraba xukuumadda uga horraynayn shaqadeeda ama ku qabsanayn, ay ku dabagelayso oo ku daba soconayso oo ku dhisayso oo ku dhowrayso. Ujeeddooyinkaa aannu safarka u tagnay kuwa iyo kuwa kale ka midka ah ee ay ka mid tahay In xisbiyada dunida inaynu xidhiidh la samayno oo dowladda saaxiibbaa soo kordhinno, innagoo xisbiyada u marayna, oo ay tahay layn labaad ama dariiq labaad oo dowladdii iyo xisbigiiba aad ku shukaaminayso. Marka waxaannu soo ka bilownay dowladda aynu jaarkana Etoobiya, oo wax badan inaga dhexeeyo, oo aynaan kala maarmin, oo aynu nahay runtii soo jire, saaxiib soo jireenah, dana badan ina ka dhexeeyaan dadka reer Somaliland, ama la odhan karo wax badan aynu wadaagno, ayaannu ka bilowno soo marray. Waxaana soo dhoweeyey runtii xubnaha xisbiga iyo xubnaha dowladdaba ka mida baana soo dhoweeyey. Shirar kala duwan baanu la qaadannay. Shirarkii kala duwanaa waxyaalo badan marka laga tago isbarashada iyo isweydaarsiga talada iyo arrimaha isweydaarsiga, waxaa runtii aad ka baranaysaa meel walba wax yaalla oo kaaga soo kordha, oo sidaan sheegayey aad ku soo biiriso, yacni ku soo biiriso degaankaagii iyo dowladdaadii iyo xisbigaagii iyo dalkaagii. Tusaale ahaan, dowladda Etoobiya xisbiga Barwaaqo 17 milyan iyo googoobaa ka ah xubno ka ah. Bal hadda u fiirsada, 17 milyan ayaa xubno ka ah xisbiga, oo taa macnaheedu tahay hadday hal hal dollar u bixiyaan, yacni siday u qiimayn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda tirada intaa leeg. Marka inaad dadka tiradaa iyo tayadaaba le wax wadaagtaan oo kulantaan oo wax isweydaarsataan oo wax wada yeelataan waa arrin muhiim u ah xisbinimada iyo dowladnimadaba. Waana alxamdulilah, annagoo joogna Etoobiya ayaa madaxweyne qarankuna noogu yimi, waanu kala qayb qaadannay kulamadii xukuumaddu ay kula kulmaysay dowladda, oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka hogaamiya iyo dhammaan madaxda kala duwan. Si aad iyo aad u qiimo badanna loogu soo dhoweeyey oo loogu qaabilay deegaanada kala duwan. Waxa weheliya Kenya oo aanu u gudubnay oo aanu tagnay, isla markaana aanu xisbiyada, hadduu yahay xisbiga dowladda iyo hadduu yahay xisbiga mucaaridka ugu weynaa ODM, aanu la kulanno oo ay noo sahlaan inaannu dowladdana aragno, iyadoo aanu dowladda xubnaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay wasiirada qaar ka mida iyo baarlamaanka qaar ka midaba, aanu la kulanno oo aragno. Waxaa runtii qiimayn lahayd oo si gaar aanu xusayaa xubnaha waxa weeye u abaabulan Somaliland ee caucuska la yidhaahdo Somaliland Caucus, oo ay uu hogaaminayey xildhibaan ka mida xildhibaanada guddoomiye ka ah iyo xubno kaloo ka midaba, inaannu la kulanno si aan u dhiiri gelinno yacnii kaalinta inoogu jiraan ee ay inoogu jiraan saaxiibadeen, ee ay uga ololeynayaan, ee ay inooga shaqaynayaan dowladda Kenya iyo dadkeeda. Aad iyo aad baan u qiimaynaynaa xubnihii kala duwanaa, degaanadii kala duwanayd ee aanu ku aragnay iyo dowladda Kenya iyo dadkeedaba. Waxaa xusid mudan dadka reer Somaliland halkaa jooga sida muddada dheer joogay, jaaliyadaha halkaa degan oo aanu ku aragno oo ay si qiimale iyaguna noo soo dhoweeyeen, dadkuna ay u qirayeen inay yihiin dadka degaanka ugu soo horreeyey. Waad mahadsanta. Sharaf iyo qiimay noo ahayd runtii inaan dadka iyagii la kulanno oo aragno. Idinkuna waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaanu u gudubnay dalka South Africa, oo runtii target noo ahaa inaannu gaadhno si aanu xisbiga weyn ee xisbiyada Afrika ugu faca weyn ee 100-ka sano iyo 13-ka sannadood soo jiray, 113 sannadood soo jiray, inaannu la kulanno oo aragno oo xidhiidhkii muddada dheer inaga dhexeeyey dib u soo celinno, xoojinno, isla markaana ku biirinno xidhiidhka xisbinimo ee xisbi to xisbi ku biirino. Waa xisbi aad u ballaadhan oo dowlado badan ka xoog weyn oo ka dhaqaalo badan oo ka institutions iyo hay'ada culus. Xisbigaana runtii waxay nagu casumeen xaruntooda, xarunta xisbiga oo ku taalla Johannesburg. Waxaanaanu aragnay xildhibaano iyo xubno kala duwan. Waxa ay nagu qaabileen si aad iyo aad u diiran. Waxaan isweydaarsanay xidhiidhka labada xisbi iyo inaan doonayno inaan u gudubno xidhiidhka labada dalba. Si aad iyo aad u qiimo badanna runtii waan kala kulannay, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Shaqaanu soo kala qaadanay, arrimahaanu isweydaarsanay, waxaanaanu rajaynayna iyagana ku casuunay inay halkan yimaadaan oo ay Somaliland yimaadaan baanu ku casuunay.
Waxaananu jecel lahay in xidhiidhka aanu sii xoojinno, annagoo rajaynayna inuu noqdo xidhiidh midhodhal ah oo dowladda Somaliland iyo dowladda South Africa ay ka yeeshaan xidhiidh aad u weyn, shacabka Somalilandna u faa'iideeya himiladoodii mustaqbalka dheer ay naawilayeen in la gaadho, insha Allahu tacaala. Kulamadaanu la yeelannay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihiin xisbiganu hannaan ay ku koriyaan kaadirkooda siyaasiga ah iyo iskuul ama institute wax la yidhaahdo oo lagu tababaro, lagu diyaariyo. Waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani kaadirkiisa, aqoon-yahankiisa, mas-uuliyiintiisa, si aanu ugu helo partners ama saaxiibo ka horumarsan oo cudud aqooneed iyo cudud dhaqaalaba ina dhaama inaannu gaadhno. Waananu runtii isla garannay sidii aanu u korin lahayn ee u horumarin lahayn ee u tababari lahayn kaadirka iyo mas-uuliyiinta xisbiga, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaa, insha Allahu tacala, inay halkan yimaadaan oo aan halkaana ay tagaan kaadirka xisbigu oo aanay istaagin xidhiidhkaasiyo uu sii horumaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, waxaynu sugaynaa oo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeeduisa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas-uuliyiinta, wasiirka khaarijiga iyo mas-uuliyiinta kale oo dareenkeeda runtii kuna howlgalay, dadka reer Somalilandna siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Waddani, guda iyo dibadba, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo inuu ku biiriyo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay, oo weliba dadka reer Waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynaan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, ee inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba waxbuu taraya, qof waliba waxbuu ku biirinaya, waana loo baahan yahay. Ee ninkii dalni socodka kama daalo. Ilaa aynu gaadhno dalkeenna oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo UN-ta kursigeedii fadhiya, ilaa aynu gaadhno ka nasan mayno. Wakhti kasta ha qaadato, waynu gaadhi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale dadka reer Somaliland u sheegaya inay adkaystaan wakhtiga aynu marayno. Wakhti badan baynu soo adkaysannay. Inay adkaystaan, in waxyaalaha dhexdeenna ah had iyo jeer ale hoos loo dhigo oo la ilaaliyo, gaar ahaan xilliyada ama wakhtiyada filashada ay jirto inaynu dunida la macaamilayno, dhawaaqa gudaheenna ka baxaya inuu mar walba ahaado mid lexa jeclo u noqdo. Waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waa la gaadhaya, insha Allahu tacaala, oo waynu gaadhi doonnaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayey ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey, waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay, Wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan, dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum.